Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaad sidaad ogtihiin nin lagu magacaabo Juxa oo hadda ka hor ka qabtay wasiir ka noqda dowladda Soomaaliyeed ayaad arkaysiin wuxuu ku hadlayay, aad koley baraha bulshada ku aragteen. Runtii waa arrin lagu yaqyaqsado, waa arrin ninkaasu ku tusinaysaa doqonka uu yahay, cadowga uu yahay, asaga iyo kuwa lamid ah. Asaga keliya maaha, kuwo badan ayaa jira oo dalkan duulimaad ku ah. Ninkaas waa dembiile, waa qarandumis, waa Soomaali diid, dembi weyn ayuu galay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, mas-uul ka saaran yahay, inay u jarto waaran in la qabto. Dembigiisu waa cad yahay waxa uu ku kacay. Macnaheedu maahan haddii aad ku tahay mucaarad madax joogta markaas kursiga inaad dalka dhan aad waxba kama jiraan ka dhigtid, dowladnimadiisa aad burburisid, fidna inaad ku dhex abuurtid. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed ee ninkaasu dhex joogo, haddii aysan la qabin waxa uu ku kacay ama hadallada gefka oo dembiga uu ku kacay, haddaysan la qabin, inay wax ka qabtaan, inay meeshay joogaan ka saaraan, inay ku mudaharaadaan, inay qabtaan oo gacanta ay ku qabtaan. Asaga keliya maahan, kuwo badanoo aamusan iyo kuwo si hoose u shaqaynaya iyo kuwo si muuqda u shaqaynaya ayay isugu jiraan. Meel kastana waa joogaan dalka. Laakiin ninkaas wuu caddaystay, fidna ayuu abuuray, waxyaalo wuxuu ku kacaya waayihii dambe oo dhan oo dowladnimada Soomaaliya dhaawac ku ah, midnimadeeda dhaawac ku ah, jiritaankeeda dhaawac ku ah, dadkan Soomaaliya dhaawacaya. Haddii caasimad la bedelayo iyo haddii magaalo laga guurayo, haddii magaalo la degayo, waxaa waaye waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u taallaa. Ma ahan qofka shakhsiga ahu inuu wax rabo isaga hadlo. Dadka waa inuu jiraa sharci kala celinaya. Aniga dowladda haddaan madaxweynaha Xasan Sheekh, waad ogtihiin, mucaaradan ku ahay. Haddaan mucaarad ku ahay, macnaheedu maahan inaan Soomaalinimada burburiyo, inaan dowladnimada Soomaaliyeed ma jirta idhaahdo, ha laga taga idhaahdo, hala burburiyo aan idhaahdo, ama dagaal ku soo qaado. Waa maya. Qofku fikraddiisa iyo siduu wax arko wanaagsan wuu ka sheekay karaa, dowladdu waxay ku qalqaldan tahay wuu tilmaami karaa, wuu cambaaray karaa wixii xun oo lagu kaco. Laakiin maahan inuu yidhaahdo Soomaaliya waa in la kala googooyaa, Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto, hala kala tago, hala burburo. Ninka ku hadlaaya oo dembiyada hadallada dembiga ku hadlay ay ka mid ahayd inuu yidhi macnaha wasaarad difaac oo dhan ha laga tago, macnaheedu maxay ku tusinaysaa? Inuu dabadhilif yahay, inuu ujeeddo gooniya leeyahay oo nin la soo dirsada uu yahay ayaad arkaysaa. Dal aan wasaarad difaac lahayn oon ciidamo lahayn dal suu ku noqon karaa? Macnaheedu waxaa waaye halanala qaato, hanala googoosto, wixii raba hana laga sameeyo. Waa dabadhilif, waa dabaqoodhi, waa af maaragtay gadaal cirbad uga jirto, waa nin la soo adeegsaday oo lagu shubtay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku talinayaa in ninkaas iyo waxa lamidka la iska qaabto. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa maaragtay sharci iyo qaanuun ay u leedahay, xilna ka saaran yahay inay dadka noocaasa sharciga la tiigsato, dadka noocaasa in dadka iyo dalka laga qabto, inaan lagu daysanin maaragtay oon la iska fiirsanin. Waxaa waaye dadka haddii aan sharci qabanaa jirin oo qof walba wuxuu rabo dembi inta galo uu ku helayo maaragtay uu ku helayo madaxtinimo iyo ixtiraam iyo waxaa waaye waxaa imaanaysa waxaanoo kale ayaa imaanaya, waxaanoo kale ayaa imaanaya. Runtii waa nasiib darro, waa fitno, waa akhlaaq darro, waa doqonnimo, waa jaahilnimo, waa istubidnimo, waa dabadhiliifnimo. Aad ayaan uga xumahay dadka Soomaaliyeed. Runtii waad u jeedaan dalka ajnebiga ku soo duulay waxaa ka daran oo maaragtay ka daran waa kuwa gudaha jooga oo maalin la arko dhibaatada iyo dowlad xumada iyo sida aan nahay noo dhigaya. Waa dadka noocaas oo kale, waa dadkaas ku bullaalay burburkanaga iyo dowlad la'aantanada iyo dhibaatada inaan ku jirno. Dadkaas ayaa noo horseedaya. Dankama lahan dowlad. Wax badan ayaan sheegnay, wax badan ayaan sheegnay. Dadkaanu waa danaystayaal.
Daba u dhilifyaal waa dad la adeegsanayo. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, dantiina waxay ku jirtaa adinkoo iska qabta dadka noocaana, adinkoo qabyaaladda iyo xumaanta aad ku difaaceedeen waxa noocaan oo kale ka taga. Wuxuu ku taraya male ninka ku dhahaya maanta Soomaaliya ha lagu kala tago, yaan ciidamo loo dhisin, yaan wasaarado loo samayn, dowladnimo wax la yidhaha ma jirto, la kala tegayo. Inaad qabiil ku difaacdo adigoo maaragtay isagu dantiisa iyo qarashkiisa iyo waxyaalaha cadowga soo siinayo keliya eeganayo ay tahay, adiga dankaa lahayn oo mustaqbalkaaga dankaa lahayn oo in lagu gata dankaa lahayn oo dahabka layska daldalanayo iyo macaadinta layska daldalanayo aan danka lahayn oo xig yar laga siiyo cadowga u hoolaalaya, inaan saan u burbursanaano, dowlad la'aan un ahaano, dowlad kastoo dhan kalo kastoo timaada laysku taago. Walaalayaal, maaragtay wax dan ah oo noo haydo oo mustaqbala ma jirto. Macnaheedu maahan sida aan sheegay, ninkan iyo dadka hadda maanta jooga ma sii joogayaan. Dalka annagaa iskale, annagaana laga rabaa inaan dowlad soo saaranno, annagaana laga rabaa inaan dadaalno, inaan iska qabanno dadka dabadhilifyada oo dembiilayaasha. Dadkan intaasoo dembi ayaana la soo marsiiyey, mid dadka soo laaya oo qabqabla, mid isbaaro dhul meel u haysta oo maaragtay ka qaata waxaa la yidhaahdo isbaaro, mid siyaasad dadka maaragtay ajnabi soo adeegsada. Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo wax dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Ninkan dembi weyn ayuu ku dhacay runtii. Waayahan oo dhanba hadba qar ayuu iska tuurayey, hadba qar ayuu iska tuurayey, hadba wuxuu qar iska tuuro. Maanta wuxuu taagan yahay halkaasuu taagan yahay. Waxa uu ku leeyahay Soomaaliya ha lagu kala tago, iyadoo hadda Soomaalinimadii iyo midnimadii ay soo noqonayso oo dadkii midoobayaan. Wuxuu ka xun yahay waxaa waaye in Soomaaliya soo noqoto, in Soomaaliya mid noqoto, in dalkaanu heshiiyo. Midda kale, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa ninkaas in laga mamnuuco inuu jago dambe Soomaaliya ka qabto. Ninkaas hadduu jago dambe ka qabto Soomaaliya, waxaa imaanaysa in qof walba ku dhiirado, inuu qof walba ku dhiirado oo xumaan uu sameeyo, kabacdina madax laga dhigo sida dhacday hadda ka hor. In la joojiyo ayaan ku talinayaa. Waxaan hala joojiyo ninkan, ha laga mamnuuco, maxkamadna ha la soo saaro, adduunkana baasaboor Soomaaliya awalowsan haysan hadduu haystaan ha laga mamnuuco, dhalashada Soomaaliyeed ha laga qaado. Ninkaas waxaa waaye waa in maxkamadda soo taagaa, dembiga uu galayna waa in lagu qaadaa oo ay ku quus qaataan inta lamidka iyo kuwa aamusan. Waa idin salaam.